سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu alambiyaa. Suuratu alambiyaa waa makiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan u hijroonin Madiina ayaa lagu soo dejiyey. Marka mawaadicda ay ka sheekaynayaan suuradaha makiga unbay iyadana ka warramaysa: towxiidka, risaalada, qiyaamada. Suuraddan waxaa lagu sheegi doonaa rusul dhowr ah, qisooyinkooda lagu sheegi doonaa, qasaskooda oo la soo gaagaabiyey. Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun baa lagu xusi doonaa, iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Luut, Nuux, Daawuud, Sulaymaan, Yaxya, Dulkifli, Ayuub, Ismaaciil, Idriis iyo Zakariya. Ambiyadaas ayaa qisooyinkooda gaagaaban lagu sheegi doonaa. Nebi Ibraahim qisadiisa waa yaraa dheer tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka suuratu alambiyaa aayadaheedu waa 112 aayadood waaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqtaraba linnaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: iqtaraba, waxaa u dhowaaday, linnaasi, dadka waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, xisaabtooda, wakhtigii la xisaabin lahaa ay wakhtigaasaa u soo dhowaaday. Wahum walxaal hum iyagu fii khaflatin, khaflad ku sugan yihiin, muganaan, mucriduuna, xaqana ka jeesteen, yaa xisaabtooda ku soo dhowaatay. Maa ya'tiihim, uma yimaado gaalada, min dikrin, qur'aan uma yimaado, min rabbihim, xagga rabbigooda qur'aankagama imaanayo, dikrigaasoo muxdathin, la soo darisiiyeyoo soo dejintiisu ay cusuban tahay, ilaa haddii qur'aan uu u yimaado istamacuuhu, way dhegaysanayaan, walxaal hum iyagoo yalcabuuna, ciyaarayoo jasjasaya, laahiyatan, xaalay tahay mid mashquulsan, laahiyatan quluubuhum, yacnaa qur'aankaasay dhegaysanayaan, wahum yalcabuun, laahiyatan xaalay tahay mid shuqloon oo mashquulsan, quluubuhum, quluubtooda qur'aanka quluubtooda ka mashquulsan. Wa asaruu, waxay qarsadeen oy sireysteen, annajwaa, faqi, hadalka dhexdoodee ay hoos kula hadleen. Aladiina, kuwii ayaa siraystay, dalamuu, dulmiyey. Aladiina dalamuu, kuwa dulmiga iyo shirkiga la yimid ayaa hadal dhexdooda yaana ku faqi wey, hadal bay siraysteen. Waa kan waxay siraysteen qaarkooda qaarka kale uu ku leeyahay: hal haadaakani ma yahay, Nabiyullahi Moxamed ay ku wadaan, ilaa basharun, waa un bashar bini aadanoo milukum, idinkaoo kale ah. Afata'tuuna, ma waxaad u imaanaysaan, asixra, sixir miyaad u imaanaysaan ood raacaysaan, walxaal antum idinkoo tubsiruuna, arkaya ama og sixirkan? Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: Rabbii, Rabbigay ayaa yaclamu, ogsoon, alqowla, eray iyo hadal, fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaadayoo lagaga hadlay, iyo waalardi, iyo dhulka dhexdii. Wa huwa alle assamiicu, alla maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadla maqal, macnaa maqlid og weeye, alcaliimu, wax kastana ogsoon. Suuradda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuba ku bilaabay Dadka waxaa u soo dhowaaday oo iyaguna ayna dareensanayn xilligii la xisaabin lahaa acmaashooda wixii ay sameeyeen, khayr iyo sharba, waa yowmu alqiyaama. Goorma dadka la xisaabinayaa? Qiyaamaha dadka u soo dhow buu Rabbi yidhi, iyagoo khaafiliin ka ah oo moogan, xaqana yaana diiday oo ka jeestay, yaa wakhtigii la xisaabin lahaa uu ku soo dhowaaday buu Rabbi yidhi. Dee wax kastoo soo socdaa dhow, kullu aatin qariib, ataa amruullah falaa tastacjiluuhu subxaanah. Marka qiyaamada Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay wax dhow. Xilliga Qur-aanka la soo dejinaya waa goorma? Meeqaan ka joognaa hadda? 1440 iyo something baan ka joognaa. Xilligaas markuu Rabbi Qur'aankan iyo suuraddan uu soo dejinaya iyo wuxuu yidhi dadka wax u soo dhowaaday wakhtigii la xisaabin lahaa wax kastooy sameeyeen, qiyaama u soo dhow. Qiyaamadana mar haddii qofka uu dhinto, khalaas, wax kaloo u haray ma leh in la soo bixiyo mooyaane. Qabrigaasaa la dhigayaa, goorta Ilaahay uu soo bixiyo, qabriga ka soo bixiyo unbuu suganayaa. Qof kastoo dhinta marka qiyaamadiisaa baa la joogaaba. Kuwa kalena buunka lagu dul afuufi doonaa. Adduunkaabaa iska yar. Rabbi mar kasta uu tilmaamayo mataacun qaliil, waa raaxo yar bas. Addunyaa dillun zaa'il, waa har zuulaya waaye oo tegaya. Mamar, addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar. Meesha lagu sugnaanaya waa aakhiro. Marka Rabbi wuxuu yidhi dadka waxa u soo dhowaaday xisaabtooda, wakhtigii lagula xisaabtami lahaa wixii ay sameeyeen. Yowma tubla asaraa'ir, maalin dadka acmaashooda la hordhigayo, miisaan la saarayo, wakhtigaasa dadka u soo dhow. Iyaguse yihiin marka, maadaama wakhtigii la xisaabin lahaa uu ku soo dhow yahay, xaalkooda ka war. Waa weliba gaalada xilligaa nebiga yaana diidan oo ku kufriye waaye. Wahum fii khafla, iyaguna khaflay ku sugan yihiin, mooganaan. Mucriduuna weeye, waa kuwa xaqa diiday oo isaga jeestay inay aakhiradaas u diyaargaroobaan, acmaal wanaagsan u sameeyaan, kuwa ka jeestay weeye. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka warramaya gaalada, Qur'aan uma imaanayo. Maa ya'tiihim min dikrin, dikrigu waa Qur'aan. Dikri u imaan maayo, Qur'aan u imaan maayo, xagga Rabbigooda Qur'aan kaga imaan maayo, Qur'aankaasoo cusubanoo markaa la soo dejiyey. Muxdadku waa saas, soo dejintiisa ayaa cusuban. Ee Qur-aankood dee wax azali oo looxulmaxfuud ku qoran weeye. Qur'aan la soo dejiyey oo soo dejintiisu la soo darisiiyey oo cusuban haddii uu u yimaado, maxay samaynayaan? Ma qaadanayaan? Way dhegaysanayaan iyagoo ciyaaraya, wahum yalcabuun, yastahzi'uun, ku jeesjeesaya. Qalbigoodana markaa waa shuqloon yahayoo waa mashquulsan yahay, wax kaley ku howlan yihiin. Laahiyatan quluubuhum, xaale ay yihiin bay dhegaysanayaan. Kadib dhexdooda ayay faqeen oy showreen, hoos bay iskula hadleen iyagoo Qur'aankan ka warbixinaya, oy leeyihiin Qur-aanka waxay ku sheegayaan tilmaan xun bay ka bixinayaan. Wa asaruu annajwa, hadalkii bay qarsadeen, faqii bay hoos u siraysteen. Yaa siraysanaya? Aladiina dalamuu waaye, waa kuwa mushrikiinta ee gaalada. Aladiina dalamuu ina ashirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Kuwa daalimiinta ee gaalada ah ayaa intay faqeen, shawrkooda qarsadeen bay waxay is yidhaahdeen, Nebi Maxamed bay ka hadleen, waxay yidhaahdeen kani wax kale ma aha, bashar annagoo kale waay, waxaan hadda uu watana waa sixir bay yidhaahdeen. Hal haada ilaa basharun milukum. In badan waxay is hordhigayaan, waxay leeyihiin bashar annagoo kale ah, abasharan mina waaxidan nattabichu bay leeyihin. Ma bashar naga mid ah aan naqaanno, aabbihiis iyo hooyadiis iyo nasabkiisa aan naqaanno miyaan raacaynaa bay leeyihiin. Innaa idan la fii dalaalin wa sucur bay leeyihiin. Maa haada ilaa basharun milukum ya'kulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun bay leeyihiin. Kan waa insaan idinkoo kale ah, bashar idinkoo kale ah, waa cunaa saad u cuntaan, waa cabbaa saad u cabtaan, muxuuna dhamma bay leeyihiin.
Marka wax kale uma diidano inay rumeeyaan xaqa ilaa hadalkan ay ku waasheen wey. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ila an qaaluu abacaa allahu basharan rasuulan abasharun yahduunana bay leeyihin, ma bashar baana hanuuninaya? Fakafaruu watawallow, intay gaaloobeen bay ka jeesteen. Sax, waa bashar, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa rasuul ka dhigay, waxyi ku soo dejiyey, kalaamkiisa ku soo dejiyey, diray weeye. Qul innamaa ana basharun milukum, laakiin wuxuu dheer yahay yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Marka iyagu basharnimaday ku cilaynayaan. Haddiiba la doonayo qof in la soo diro, malaa'ig ma la soo diray leeyihin, maxaa bashar loo soo diraya? Suuratul waxaan ku soo marnay Isra, Rabbi wuxuu yidhi haddii dhulka kan ay malaa'ig ay degganaan lahaayeen, malaa'ig baa loo soo diri lahaa, laakiin yaa dhulka deggan? Bashar baa deggan. Basharku bashar bay fahmayaan oo wax fahansiin karaan, malaa'ig maba wax fahansiin karaan. Low kaana fi alardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim min alsamaa'i malakan rasuulan buu Rabbi yidhi. Marka waxay leeyihin kan wax kale maaha, waa bashar, wuxuu watana waa sixir. Marka ma sixir baad u imaanaysaan idinkoo arkaya? Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu wuxuu ku yidhi, nebi Allah waxaad ku dhahdaa Rabbii yaclamu alqawla fi alsamaa'i waalard, Rabbigay ayaa garanaya hadal samada dhexdeeda lagaga hadlay iyo dhulka, wax ka qarsoomaya male. Alqowl fi asamaa Ilaahay baa yaqaan, iyo hadal fi lardi dhulka dhexdiisa lagaga hadlayna Ilaahay baa ogsoon. Wa huwa asamiicu alcaliim, wax kasta isagaa maqla, wax kastana isagaa og. Anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati waalard, wixii qarsoon ee samada dhexdeeda ku qarsoon, dhulka ku qarsoon, Ilaahay baa ogsoon. Waxba kama garanayo wey. Waaya, iqtaraba waxaa u dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum xisaabtooda, yacnaa wakhtigii yanaa lagula xisaabtami lahaa wixii camala ay sameeyeen, waa yowmu alqiyaama, qiyaama u soo dhowaatay weeye dadka. Wahum iyagu fii khaflatin, walxaal hum iyagu fii khaflatin khaflad ay ku sugan yihiin, mooganaan, mucriduuna xaqana ka jeesteen, ayay xisaabtoodu iyo wakhtigii la xisaabin lahaa wuu soo dhowaaday. Maa ya'tiihim uma yimaado min dikrin qur'aan min rabbihim xagga rabbigooda kagama imaanayo, dikrigaasoo muxdathin la soo darisiiyeyoo maxaa la soo darisiiyey? Soo dejintiisa cusuban markaa la soo dejiyey uma yimaado, ilaa haddii uu yimaado istamacuuhu qur'aankaas way dhegaysanayaan, wahum yalcabuuna iyagoo ciyaaraya ku jeesjeesaya. Laahiyatan xaalo ay tahay mid mashquulsan bay dhegaysanayaan, quluubuhum quluubtooda mashquulsan, maba danaynayaanba. Wa asaruu way qarsadeen, way siraysteen, annajwa faqi iyo hadalkii bay siraysteen. Aladiina kuwii ayaa siraystay dalamuu shirkiga sameeyey iyo gaaloobay, kuwa kaafiriinta ah ayaa hadal siraystay iyagoo leh hal haadaakani ma yahay, waa Nabiyullaahi Moxamed, ilaa basharun mooyaane bini aadan milukum idinkoo kale ah, muxuuna dheeryahay bay leeyihiin. Waxaan hadda uu watee qur-aanka uu ku sheegayana waa sixir bay leeyihiin. Afata'tuuna asixra, ma sixir baad u imaanaysaan ood raacaysaan, wa antum walxaal antum idinkoo tubsiruuna arkaya. Qur-aankay sixir ku sheegayaan, nebigana saaxir bay ku leeyihiin, qur-aankana sixir. In haada ilaa sixrun yu'thar bay leeyihiin. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun ay ambiyadu ku leeyihiin. Qulna waa qiraa'o, qaalana waa qiraa'o kale. Qaala baa noo qor hadda. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi Rabbii Rabbigay ayaa yaclamu ogsoon alqowla hadal fi samaa'i dhexdeeda ahaaday ee laga hadlay, waalardi dhulka dhexdiisa ahaaday, hadal samada dhexdeeda makhluuqaadka joogaan malaa'igtu ay ku hadleen, iyo hadal dhulka dhexdiisa ahaaday ahlul ardi ay ku hadleen, Rabbigay ayaa ogsoon. Wa huwa alle assamiicu alla maqlid badan weeye waxay qarsadeen, alcaliimu ogsoon afcaashooda.
Bal qaaluu adgaahu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaacir falya'tinaa biaayatin kama ursila alawaluun. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen adgaahu huwa qur'aanku adgaahu axlaamin, qarow isku dhex jira oon kala soconayn weeye ay yidhaahdeen. Bal iska daaya, waxay yidhaahdeen iftaraahu, isagaa been abuurtay. Bal iska daaya hadalkoodaas, huwa isagu shaacirun bay yidhahdeen, waa gabayaa aftahan ah. Falya'tina, ha noola yimaado, biaayatin mucjizo, kamaa ursila, sidii loo soo diray, alawaluuna, kuwii horreeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa aamanat, ma rumaynin, qablahum hortood, min qaryatin degmo, degmadaasoo ahlaknaha aan halaagnay. Mucjizaadka ay codsadeen maynan rumaynin. Afa hum yu'minuun, ma iyagaa rumaynaya? Wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin nebi allow, wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qablaka hortaa, ilaa rijaalan, rag un baan dirnay, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonaynay ilayhim iyaga. Fas'aluu, weyddiiya, ahla adikri, kuwa cilmiga yaqaana oo kutubta hore wax ka yaqaana, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna, kuwa aan waxba garanaynin. Wamaa jacalnaahum buu rabbi yidhi, rususha maanaan ka yeelin jasadan jir laa ya'kuluuna aan cunaynin aطcaama cunta, way cunayeen. Wamaa kaanuu mayna ahaanin rusushu khaalidiina kuwa adduunka ku waaraya. Umma kadib sadaqnaahum, waxaan ugu run sheegnay alwacda, yabooha iyo ballankaan u qaadnay rususha. Fa anjaynaahum, waan badbaadinnay iyaga iyo waman nashaa'u, kuwa aan doonno ee iyaga rumeeyey mu'miniinta. Wahalaknaa, waxaan halaagnay, almusrifiina, kuwa xadgudbay ee xaqa beeneeyey. Laqad anzalnaa, xaqiiqee waxaan dejinnay, ilaykum xaggiinna kitaaban, kitaab ayaan idiin soo dejinnay. Fiihi, kitaabka waxaa ku sugan, dikrukum, sharaftiinna ayaa ku sugan. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn buu rabbi yidhi. Qur'aanka waxay ku sheegeen sixir bay ku sheegeen. Waa hadal maa hada ilaa basharun milukum afata'tuuna asixra. Marka hore sixir bay ku sheegeen. Bal qaaluudana sixirkii ay ku sheegeen bay intay isaga jeesteen oy ka guureen yaa waxay yidhaahdeen sixir meehe, qur'aanku adgaahu axlaamin bay yidhaahdeen. Huwa adgaahu axlaam, qarow ama dhadhab aan kala soconayne isku dhex jira, laysku daray oo laysku qasay weeye bay yidhaahdeen. Haddana warkii bay ka guureen. Bal iska daayay inuu yahay adgaahu axlaame, iftaraahu bay yidhaahdeen. Moxamed baa been abuurtay oo wuxuu isagu samaystay ee Ilaahay kalaamkiisa maaha bay yidhaahdeen. Bal huwa shaacir, haddana waxay yidhaahdeen waa nin shaacir oo aftahan ah ama gabayaa ah ayay yidhaahdeen. Waxa waaba shicir, isaguna waa shaacir. Waxay yidhahdeen hadduu run sheegayo mucjizaadka ambiyada hore ay la yimaadeen oo kale hanoo keeno. Falya'tinaa biaaya, sida naaqatu Saalix, casaa Muusa iyo mucjizaadkii la siiyey Nebiyullaahi Ciisa ee dadka dhintay uu soo noolaynayey, yubri'u alakmaha waalabrasa, aayado noocaasa iyo mucjizaad noocaasa ha noola yimaado, sida kuwii horeba la soo diray oo aayadahaas lala soo diray ha noo keeno isagana. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay. Hadda mucjizay codsanayaan. Wuxuu yidhi mucjizo kuwii iyaga ka horreeyey, ummadihii iyaga ka horreeyey kuwan iyo ambiyadooda waxay ka codsadeen mucjizaad, waa loo keenay, way rumeen waayeen, markaasaa la halaagay. Haddaba iyagaa rumaynaya buu rabbi yidhi maa aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaaha. Dad degmo deggan, dadkaasoo iyaga hortood ahaaday, ummadihii hore ahaaday ee mucjizo codsaday oo loo keenay, markay codsadeen oo loo keenay oy beeneeyeen yaan halaagnay buu yidhi. Haddaba iyagaa rumaynaya. Aslan mucjizo loo keenay miyaa yaani keeni inay rumeeyaan?
Suuratu Alancaam baan ku soo marnay: walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika wakallamahum almawtaa waxasharnaa calayhim kulla shayin qubulan maa kaanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah walaakina akarahum yajhaluun. Mucjizay codsanayaan soomaan? Haa. Haddaan malaa'ig ku soo dejinno kuwaan, malaa'ig la hor keeno, nazalnaa ilayhim almalaa'ika, dadka dhintay een aasnay intay soo qabriga ka soo baxaan oy la hadlaan, war waa runtii. Wa kallamahum almawtaa, kuwa dhintay ay la hadlaan kuwaan, wax kastana aan hortooda keenno, maa kaanuu liyu'minuu, mayna rumeeyeen, ilaa an yashaa Allah. Qofka Ilaahay iimaan u garta mooyaane, mucjizaha lai keeno yaan ku rumaynayaa maaha. Qofkii aan Ilaahay iimaan u qadarin, wax kastoo loo keeno ma rumaynayo. Walow jaa'athum kullu aaya xataa yarow alcadaaba alaliim, ma rumaynayaan. Mar kasta marka waxay leeyihin mucjize maana loo keeno, bal mucjizadii ugu weynayd ayaaba la siiyey, waa Qur'aanka kan. Mucjizadii ugu weynayd yaa la siiyey, way diideen. Marka mucjizay leeyihiin ama malaa'ig ku qaadan maayaan, waa beentood. Marka waxay leeyihiin maa mucjizana loo keeno. Markaasuu Rabbi ku yidhi kuwii iyaga ka horreeya mucjize codsaday, waa loo keenay, way beeneeyeen, waa la halaagay. Mar haddii ummad ay codsadaan mucjizo, mucjizadiina dalabkooda laga aqbalo oo loo keeno, oy rumeyn waayaan, ma noolaanayaan, waa la halaagi. Kuwa horaa sidaas ku dhacday. Maa aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaaha afahum yu'minuun. Iyaguna ma rumaynayaan wey, kuwa horaaba diiday. Marka warkooda iyo waxay ku andacoonayaan ama nabiga ay ku eedaynayaan yaa laga jawaabay, oo waxay yidhaahdeen maa mucjizana loo keeno soo mayna dhihin, falya'tinaa biaayatin. Waa laga jawaabay, oo maxaa lagaga jawaabay? Maa aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaaha afahum yu'minuun. Qaryo mucjizo, dad degmo deggan ama magaalo deggan oo mucjizo codsadeen, loo keenay, diideen oo la halaagay ayaaba badan oo iyaga hortooda ahaaday. Ma iyagaa rumaynaya wey? Ma rumaynayaan. Taasi jawaabtoodaa la siiyey. Haddana waxaa laga jawaabay hal haadaa ilaa basharun milukum, kani ma wax kalu miyuu yahay, qof idinkoo kalea, bashar idinkoo kale ah? Tii baa Rabbi ka jawaabay. Hortaa rusushaan dirnoo dhan waa bashar bini aadana. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan, waa bashar, nuuxii ilayhim, aan u waxyoonayno. Keliga maaha, malaa'ig looma dirin ummadihii horena, xataa rijaal baa loo diray oo loo waxyoonayey, Ilaahay u waxyoonayey. Waaya, fas'aluu ahla adikr, haddayna waxba garanaynin oy jaahiliin yihiin, Tawraad iyo Injiil kuwa yaqaana culimmadooda bal weydiiya dheh, bal weydiiya in kuntum laa taclamuun, iyagaa lagu leeyahay. Bal nimankaas weydiiya oo ummadihii hore ma waxaa loo diray malaa'ig mise bashar baa loo diray? Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Haa, rusul bashara oo xaasas iyo carruur leh ayaan hortaa dirnay buu Rabbi yidhi. Kulli waa bashar. Taana jawaab baa la siiyey oo keli mid aanan ku adigana bashar, kuwii kaa horreeyana rusushu waa un bashar, malaa'ig looma dirin waayo. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxay mar kasta leeyihiin maxaa rasuul idinkoo kale ah oo cuntada aad cuntaan cuna, waxaad cabtaan cabba, sooma dhihin? Rabbi wuxuu yidhi rususha maanaan ka dhigin jiriska engegan oon waxba cunaynin waxna cabbaynin, maanaan ka dhigin. Waa bashar ixtiyaajaad leh, wax cunaya, wax cabbaya, yaa guursanaya, carruur leh yaan ka dhignay weeye. Wamaa jacalnaahum, rususha maanaan ka yeelin jasadan, jir iska qolfoof ahoo aan waxba cunin, ruux ku jirin maanaan ka yeelin weeye, oon cunto cunaynin, bal cuntay cunayeen. Wamaa kaanuu khaalidiin, mayna ku waaraynin adduunka, waynan dhimanayaan. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun wey. Qof adduunka kan loogu qoray inuu ku waaro maba jiraba. Wamaa kaanuu khaalidiina fi dunya, adduunyadana mayna ku waari jirin waay. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rususha ballan baan u qaadnay, In iyaga la badbaadinayo, iyaga iyo inta raacday. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu macahu fi alxayaati addunya. Rabbi rususha ballan buu u qaaday inuu badbaadinayo marka ummadda la halaagayo, iyaga inta atbaacdooda in la badbaadinayo. Uma sadaqnaahum, waxaan yani ugu run sheegnay yaboohii iyo ballankii aan u qaadnay inaan badbaadinayno. Fa anjaynaahum buu Rabbi yidhi, rususha waan badbaadinnay iyaga iyo inta annagu doonnay ee atbaacdooda ah. Musrifiinta iyo mukadibiinta kuwa xadgudbayna waan halaagnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Markaas falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdihi rusulah. Ha u malaynin mar dambe marnaba inuu Rabbi ballantii uu qaaday rususha inuu nasri siinayo, badbaadinayo, ooga baxayo, ha u malaynin weeye. Falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdihi rusulah ina Allaha casiizun du intiqaam. Qur'aankan ay sixir ku sheegeen yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yacnaa wuxuu ku sifeeyey ama uu u sheegay in qur'aanku uu yahay sharaftooda, cizigooda, waxay ku cisoobayaan. Laqad anzalnaa ilaykum, waa kuwa markaa dee luuqaddooda nabiga uu dhex joogay carabtaas waay, luuqaddooda qur'aanka lagu soo dejiyey. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala la khitaabaya iyo qof kastoo muslima, qur'aanka kani yaan idiin soo dejinnay buu Rabbi yidhi. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban, maxaa ku sugan? Fiihi dikrukum ay sharafukum, sharaftiinna ayaa ku sugan buu Rabbi yidhi. Luuqaddiinnu ku soo degay, sharaf baa idinku sugan. Wainnahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaagaba, waana laydin weydiin doonaa. Marka qur'aanka sixir maaha, waa sharaf iyo cizi weeye. Qof kastoo qabsada, rumeeya, ku camalfala, yaa cizoobaya, sharaf helaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaad ku cisoobaysaan, sharaf ku helaysaan buu Rabbi idiin soo dejiyey, markaasaad ku tilmaamaysaan waa sixir, waa noocaan aad leedihiin buu Rabbi subxana wa tacala ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu ku yidhi: Rabbi, Rabbigay ayaa yaclamu ogsoon alqowla hadal, hadalkaasoo fi samaa'i dhexdii lagaga hadlay iyo walardi dhulka dhexdiisa lagu hadlay. Wa huwa assamiicu, wahuwa Alle assamiicu alla maqal badan wey wax kastoo lagu hadlo, alcaliimu ogsoon wey wax kastoo la sameeyo. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen huwa qur'aanku adghaahu axlaamin, ay akhlaatu axlaamin bay yidhaahdeen, waa qarow ama dhadhab kiisa aan kala socnayn ee isku dhex jiray yidhaahdeen. Bal iska daaye, iftaraahu bay yidhaahdeen. Mar kastooy war dhahaan, qof hadduu inuu been sheegayo waxaa lagu garanaa war buu dhihi kuma sugnaanayo, haddana war kaluu isku roogi kuma sugnaanayo, wax kale meel laga qabanaya male warkiis. Mar sixir bay ku sheegeen. Afata'tuuna asixra, way ka guureenoo waxay yidhaahdeen adghaahu axlaamin waaye qur'aanku, waa qarow iyo dhadhab aan kala socnaynoo isku dhex jira. Bal iska daa yidhahdeen, way ka guureen warkaasna, iftaraahu bay yidhaahdeen, Moxamed baa been abuurtay, isagaa samaystay. Haddana warkii bay ka guureen, bal inuu been abuurtay iska daaya, huwa shaacir bay yidhaahdeen, waa gabaya aftahan ah. Ee falyatina ha noola yimaado biaayatin mucjizo, kamaa sidii ursila la soo diray alwaluuna ambiyadii hore iyo rusushii hore aayaad lala soo diray iyo mucjizaad. Kamaa ursila falyatina biaaya baa laga jawaabay. Maa aamanat maynan rumaynin qablahum hortood min qaryatin dad degmo deggan magaalo deggan mucjizaadka ay codsadeen oo loo keenay maynan rumaynin. Kuwa maa aamanat qablahum min qaryatin, qaryadaasoo ahlaknaaha dadkeedii aan halaagnay, aayaadka loo keenay maynan rumaynin. Afa hum yu'minuun, ma iyagaa rumaynaya? Kuwii ka horreeyey ee mucjizaad codsaday ee loo keenay codsigooda laga yeelay ayaanba rumaynina ee la halaagaye markay beeneeyeen ma iyagaa rumaynayuu Rabbi yidhi.
Wamaa arsalnaa, haddana waxaa laga jawaabayaa, hal haada ilaa basharun milukum. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin buu Rabbi yidhi, qablaka hortaa, ilaa rijaalan, rag un baan dirnay, raggaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonaynay. Malaa'ig ma aha kuwaan hortaa dirnay. Fas'aluu, weyddiiya, ahla adikri, kuwa culummada ee kutubta hore yaqaana, Tawraad iyo Injiil wax ka yaqaana, bal su'aal weyddiiya kuwaas hore inay bashar yihiin iyo in kale. In kuntum, haddaad tihiin idinku, laa taclamuuna, kuwa aan waxba garanaynin, haddaad juhala tihiin, ahlu dikri, ahlulcilm ee kutubta hore wax ka yaqaana, bal su'aal weyddiiya. Wamaa jacalnaahum, rusushaas maanaan ka yeelin, jasadan, jir iska engeganoon ruux ku jirinoon waxba cunaynin maanaan ka yeelin. Wamaa jacalnaahum, rususha maanaan ka yeelin, jasadan, jir, laa ya'kuluuna, aan cunayn, aطcaama, cunto. Cuntay cuni jireen. Kuwan jir aan waxba cunin maanaan ka yeelin. Wamaa kaanuu khaalidiin, kuwa adduunkan ku waarana mayna ahaanin. Wamaa kaanuu, rusushaasi mayna ahaanin, khaalidiina fi dunya wey, kuwa adduunyada ku waara oon dhimanin mayna ahaanin, way dhinteen wey. Uma sadaqnaahum, waxaan ugu run sheegnay rususha, humtu waa rususha, alwacda, ballankii aan u qaadnay iyo boohii inaan badbaadinayno, nasri iyo guul aan siinayno ayaan oga dhabaynay weeye, ugu run sheegnay. Fa anjaynaahum, waan badbaadinnay rusushaas, iyaga iyo waman inta nashaawu aan doonnay ee atbaacdooda ah ee rusushaa rumeeyey. Wa ahlaknaa, waxaan halaagnay buu Rabbi yidhi, almusrifiina, mukadibiinta rusushaa beeneeyey ee xadgudbay, iyagana waan halaagnay buu Rabbi yidhi. Qur'aanku sixir ma aha, walaa shicirna ma aha. Ee laqad anzalna, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan soo dejinnay xaqiiqe ilaykum xaggiinna kitaaban, kitaab ayaan soo dejinnay. Fiihi, kitaabkaas waxaa ku sugan, dikrukum, sharaftiinna ku sugan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn buu Rabbi yidhi. Wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan waansha'naa bacdaha qowman aakhariin. Wakam badana, wakam qasamna, intaan yacnaa burburinnay oon dhabar jebinnay badanaa oo min qaryatin, magaalo ah, magaalo dadkeeda ah, magaaladaasoo kaanat ahaatay daalimatan, mid kaafirad ah oo Alla ku kufrisay, oo wa ansha'naa, aan amaamudnay, bacdaha, gadaasheeda, magaalada kuwii joogay markii aan halaagnay kadib, qowman, dad, aakhariina kale aan abuurnay. Kuwaasi falammaa xasuu, markay dareemeen, ba'sanaa, cadaabkeenna, idaa hum, idaa isla markay dareemeen bay hum iyagu yarkuduuna, ka carareen, minha, magaalada. Waxaana lagu yidhi, oy malaa'igtu ay ku tidhi: laa tarkuduu, waxba ha cararina, warjicuu, ku laabta, ilaa maa shay utriftum fiihi, laydinku nicmeeyey, iyo wa masaakinikum, wa ilaa masaakinikum, guryihiinna ku laabta, lacallakum, waxaad mudantihiin, tus'aluuna, in wax laydin weyddiiye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hooggeenne, innaa, annaga ayaa, kunnaa, waxaan ahaannay, daalimiina, kaafiriin. Famaa zaalad, kama zuulin, tilka, middaas ereyada ay ku hadlayaan, dacwaahum, calaacalkooda inuu ahaado kama zuulin, xataa jacalnaahum, ilaa aan ka yeelnay kuwaas, xasiidan, bal la shafay, khaamidiina, yaani kuwa damay weeye oo bakhtiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi imisa magaalo, magaalada marka lagu leeyahay dadka deggan baa laga hadlayaa. Wa kam qasamnaa min qarya, meeqaa magaalo ayaan burburinnay oon dhabar jebinnay, magaaladaasoo ah daalima, dadka deggan ay yihiin kaafiriin. Imisaan halaagnay lama soo koobi karo. Kullina dembigooda ay sameeyeen ayaa loo halaagay, lama dulminin. Fakullan akhadnaa bidanbihi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, waminhum man akhadathu asayxa, waminhum man khasafnaa bihi alard, waminhum man agraqnaa. Ilaahay ma dulminin, iyagaa naftooda dulmiyey. Yaa imisaan magaalaan halaagnay buu Rabbi yidhi oon burburinnay, magaaladaasoo ah daalima, dadka deggan baa daalimiina, kaafiriina. Markii iyaga la halaagay kadib Rabbi wuxuu yidhi: wa ansha'naa bacdaha qawman aakhariin. Waxaan amaamudnay oon abuurnay gadaasheeda dad kale.
Magaalo badan baan halaagnay iyagoo daalimiin kaafiriina, Rabbi ku caasigaroob. Kuwaasii la halaagay markay dareemeen cadaabka Rabbi, falammaa axasuu ba'sanaa buu Rabbi yidhi, cadaabkeenna markii ay dareemeen oy garteen in la halaagayo, waxay bilaabeen inay ka cararaan magaaladii. Idaa hum minha min alqaryati yarkuduuna, kuwa ka cararaya weeye. Waxay doonayeen inay baxsadaan, cadaab ka baxsadaan. Markaasa iyagoo lagu jeesjeesaya yaa waxaa lagu yidhi: somaydan iskibrin jirin? Haa, waxba ha cararina, laa tarkuduu, waxba magaalada ha ka cararina, warjicuu, ku laabta. Xaggee lagu laabanayaa? Ilaa maa utriftum fiihi, wax laydinku nicmeeyey, barwaaqadii aad ku jirteen ku laabta, wa masaakinikum, guryihiinna ku noqda, waxba cararine, lacallakum tus'aluun, waxaad mudantihiin in wax laydin weyddiiyo. Yaani war iyaga lagu jeesjeesaya waaye. Waa iskibrin jirteen, waxbaad isbidi jirteen soomaan inaad wax tihiin. Waxba hadda cadaabka markaad aragteen ha cararine, nicmadii laydinku nicmeeyo laydinku barwaaqeeyey iyo deegaanadiinna ku noqda, lacalla wax baa laydin weydiinayaaye, adduunyadiinna wax laydinka weydiin. Waa istihzaan. Markaasay calaacal afka furanayaan, yaa weylanaa innaa kunna daalimiin. Cadaab bay arkeen xilligaasna yani nadaamo waxba ma tarayso. Qofku inuu markaa uu yidhaahdo qoomamoodo, uu shallaytoodo, waxba u tari mayso. Falammaa ra'uu ba'sanaa qaaluu aamanna bay leeyihiin, haddaan rumaynay, laga yeeli maayo. Markaasay odhanayaan: yaa weylanaa, hooggeenne, shallaytadeenne, annagaa ah daalimiin. Hadalkaas ay leeyihiin innaa kunnaa daalimiina kama zuulayaan inay ku celcelinayaan. Famaa zaalat tilka dacwaahum, middaas iyo eraygaas, kelimaadkaas ay ku hadlayaan yacnaa ka zuuli mahayaan inuu kelimaadkaas inuu ahaado waxay ku calaacalayaan oy ku celcelinayaan. Famaa zaalat tilka, middaasi kama zuulin wey inay tahay dacwaahum, calaacalkooda, ilaa aan ka dhignay buu Rabbi yidhi, cadaabbaaba u yimide, bal la shafay, xasiidan maxsuudan khaamidiina, yani kuwo bakhtiyey oo dansan wada dhintay, xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Idinkana maad ku cibro qaadataan wey. Marka yaanaa degmooyin fara badan dadkii degganaa ay Alle ku caasigaroobeen oo la halaagay, oo markii cadaabka Ilaahay arkeenna calaacalkan iyo ka carar isku dayeen inay ka fakadaan, ee lagu yidhi: waxba ha cararna, meelaad ku baxsanaysaan male, yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiina ku haya yaaba badane idinka horreeye, idinkana ku cibro qaata weeye. Marka qisooyinkan la sheegayo factabiruu waay, factabiruu yaa uli absaar, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, yatadakaruun. Waaya wakam qasamna, intaan burburinay oon dhabar jebinay badana oon halaagnay oo min qaryatin degma ah, dad deggan waay, dadkeeda laga wadaa, degmadaasoo kaanat ahaatay daalimatan kaafira, mid Alla ku casigarowday, oo waansha'na aan amaamudnay bacdaha gadaasheeda qowman dad aakhariina kale. Falamma axasuu, kuwaas markay dareemeen ba'sanaa, cadaabkeenna inuu ku soo fool leeyahay, idaa hum isla markaasay yarkuduuna ka carareen minha magaaladii, isla markaas minha magaalada yarkuduuna ka carareen weeye. Malaa'igta waxay ku tidhi: laa tarkuduu, waxba ha ka cararina magaalada, warjicuu, ku laabta, ilaa maa shay xaggii utriftum laydinku nicmeeyey fiihi maaga, wa masaakinikum, wa ilaa masaakinikum, guryihiinna ku laabta, lacallakum waxaad mudan tihiin tus'aluuna in wax laydin weyddiiyo. Tahakum iyo istihzaa waa. Cadaabkii markay arkeen bay qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hooggeenna eh, innaa kunna, innaa annaga ayaa kunna waxaan ahaanay daalimiin, daalimiin ayaa noqonay, kaafiriin Alle ku casgaroowe wey. Famaa zaalat kama zuulin tilka middaas inay tahay dacwaahum calaacalkooda, xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelnay xasiidan bal la shafay, la halaagay, bal la shafay oo kale aan ka yeelnay buu Rabbi yidhi. Xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelnay xasiidan bal la shafay, khaamidiina bakhtiyey waay oo dansan wada dhintay. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa, maanan abuurin, alsamaa'a waalarda, Assamaa'a cirka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa maanan abuurin laacibiina xaalaannahay kuwa ciyaaraya oon xikmad iyo ujeeddo ka lahayn maanan u abuurin weeye. Xikmad iyo ujeeddaan ka leenahay wey. Low aradnaa haddaan dooni lahayn an nattakhida inaan yeelanno samaysanno lahwan wax lagu mashquulo, xaas ama walad, latakhadnaahu waa yeelan lahayn, min ladunna agteennaan ka samaysan lahayn. In kunnaa maa kunna annagu ma nihin faaciliina kuwa sameeya daalika arrinkaas ma nihin waa. Bal naqdifu waxaan ku gamaynaa oon ku tuuraynaa bilxaqi xaqa yaan calalbaatili ku tuuraynaa, fayadmaguhu xaqii ayaa wuxuu burburinayaa baatilkii, fa idaa huwa baatilku zaahiqun mid zuulaya weeye. Walakum waxaa idiin sugnaaday gaaloy alweylu halaag, mimaa shay xaggii ayuu halaag idinka sugnaaday tasifuuna aad ku sifaynaysaan oo ku tilmaamaysaan alle, mima tasifuuna allaha bih. Walahu man fi asamaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cirarka iyo dhulalka ujeedda la'aan iska ciyaar ciyaar maanan u abuurin. Rabbi subxaanahu wa tacala markuu cirar iyo dhulal abuurayo, cirarkan iyo dhulalkan markii uu abuurayey xikmad iyo ujeeddo iyo qasad buu ka leeyahay. Maxaa dadka alla yaani dhul yuu rabbi abuurayaa iyo cir buu ku soo dadayaa, rusul baa la soo dirayaa, kutub iyo khalqi ayaa la imtixaanayaa, khalqi ayaa la imtixaanayaa. Haddaan cirar iyo dhulal jiri lahayn imtixaankan maba dhaceen. Ee cirarkan iyo dhulalkan wax ka dambeeya male xisaab, ujeedda la'aan, xikmad la'aan ah kuwa daalimiinta saas u maleeya. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Xikmad iyo rabbi qudro, yani xikmad buu ka leeyahay. Wuxuu rabbi u abuuray labaduba inay tusiyaan qudradiisa iyo imtixaan dartii dad in addoommo in la imtixaano, rusul la soo diro, kutub la soo dejiyo. Yaa xikmad buu rabbi u sameeyey, wax baa ka dambeeya weeye xisaab. Marka ciyaar ciyaar maanan u abuurin buu rabbi yidhi cirar iyo dhulal iyo inta u dhaxaysaba, ee xikmad iyo ujeeddaan ka leenahay. Low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu maxay tahay? Gaalada ayaa waxay yidhaahdeen mar kasta ilaahay bay qadfayaan oo waxaan ku sheegayaan waxaan isaga u cunamin, xaas buu leeyahay, walad buu leeyahay, yaa yay ku sheegayaan. Tii buu rabbi subxaana wa tacaala ka jawaabay, haddaan annagu dooni lahayn inaan samaysanno wax lagu mashquulo, wax lagu daadaaho oo xaas ah ama walad ah, agteennaan ka samaysan lahayn. Laakiin rabbi wuxuu yidhi annagu ma nihin kuwa sameeya waxaas. Muxuu ku falayaa? In kunnaa faaciliin, maa kunnaa faaciliin, annagu ma nihin kuwa sameeya wey, kuwa waxaa sameeya ma nihin. Haddii aan rabi lahayn waan samaysan lahayn, laakiin maba nihinba kuwa raba, maba samaynayna wey. Rabbi muxuu ku falayaa qofkii baahan ama ilmo iyo xaas u baahan bahay u hayaa, yaa raadinaya. Wuxuu kaloo rabbi yidhi xaqa ayaan waxaan ku tuuraynaa, ku gamaynaa, waa iimaanka ee baatilka iyo kufrigaan ku tuuraynaa. Xaqii baa marka burburinaya baatilkii, madax bashaaqaya, markaasuu zuulaya. Meel baatil lagu hayo xaq baa imaan oo meesha ka zuulinaya. Baatilka meesha lagu hayo haddaad aragto xaqun baa ka maqan. Mar haddii xaq uu yimaado xaq iyo baatil islama joogi karaan. Xaqii baa burburin baatilkii waana zuulayaa. Walakum alweylu mima tasifuun buu rabbi yidhi, gaaladu ku yidhi halaag iyo cadaab iyo weyl baa idiin sugnaaday, cadaab daran. Cadaabkaasina yaanaa min ajli maa tasifuuna allaha bihi, waxaad alle ku sifaynaysaan, ku tilmaamaysaan oo aad leedihiin shariik buu leeyahay, xaas buu leeyahay, walad buu leeyahay, sababtii ayaa halaag idiin sugnaaday buu rabbi yidhi subxaanah. Wamaa khalaqnaa maanan abuurin buu rabbi yidhi alsamaa'a samada iyo waalarda iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa laacibiina xaalahannahay kuwa iska ciyaarayoon xikmadii ujeeddo ka lahayn maanan u abuurin.
Bal xikmad iyo ujeeddaan ka leenahay. Low aradnaa, haddii aan dooni lahayn, an nattakhida, inaan samaysanno, lahwan, wax lagu daadaaho, lagu mashquulo oo xaas iyo walad ah, latakhadnaahu, waan samaysan lahayn, min ladunnaa, agteenna ayaan waxaan rabna ka samaysan lahayn. In kunnaa, maa kunna, annagu ma nihin, faaciliina, kuwa sameeya arrinkaas. Bal iska daaya, naqdifu, waxaan ku tuuraynaa buu Rabbi yidhi, bilxaqi, xaqa yaan cala albaatili ku tuuraynaa. Fayadmaquhu, xaqii ayaa baatilkii madax bashaaqayo oo burburinaya. Fa idaa huwa, baatilku, zaahiqun, mid zuulaya weeye. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Faidaa huwa zaahiq. Walakum, waxaa idiin sugnaaday gaaloy, alweylu, cadaab daran, mima shay xagga ayuu idinkaga sugnaaday, tasifuuna, Allah aad ku sifaynaysaan, min ashariiki aw alzawjati waalwalad. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, man makhluuqaadka fi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka ku sugan ayaa alla u sugnaaday. Milkan, isagaa milkiya, wa khalqan, isagaa abuurtay, wa cabiidan, addoommay u yihiin. Waman, kuwa, cindahu, Ilaahay agtiisa ku sugan, waa malaa'igta ee, laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna, mana ka noogaan oo mana ka daalaan cibaadada. Yusabbixuuna, allay nasahayaan oy u tasbiixsanayaan, alleyla waannahaara, habeenka iyo maalinta, laa yafturuuna, kama noogayaan, kama daalayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inta makhluuqee cirar iyo dhulal ku sugan isagay u sugnaadeen, isagaa leh oo milkiyo hanta, isagaa abuuray, isagaa ku tasarrufoo maamula, addoommay u yihiin. Walad muxuu ku falayaa? Waxaasoo dhan buubaad yaaba addoommo ahoo milkiya. Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard, walahu man fi asamaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Malaa'igta Ilaahay agtiisa ku sugan cibaadada Alle iskama weynaysiyaan oo iskama kibriyaan, mana ka daalaan cibaadada. Habeen iyo maalin bay Ilaahay u tasbiixsadaan. Oo bini aadamka hadday Ilaahay ku casigaroobaan, maxay Alla ka dhibi karaan? Bal makhluuqaadkoo dhanba hadday Ilaahay ku kufriyaan ba waxba ka dhibi karine. Malaa'igtaas iyo habeen iyo maalin Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, ceeb bay ka hufayaan, nasahayaan, mana daalaan. Sida annagu aanan ka daalaynin neefsashada aan neefsanayno. Mashquul kastood ku jirta ma daynaysid inaad neefsato, laazim naguma adko. Qaabkaas yaa Ilaahay u sahlay oo u fududeeyey inay Ilaahay u tasbiixsadaan. Ma cunaan, ma cabbaan, ma seexdaan, ma guursadaan, adduunku ma mashquulsano. Ya bal cibaadun mukramuun weeyo. Ya laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, man makhluuqaadka fi samaawaati, cirarka ku sugan, waalardi, dhulalka ku sugan ayaa Alla u sugnaaday. Addoommay u yihiin, isagaa abuurta, isagaa maamula, isagaa milkiyo hanta, ku tasarufa. Waman cindahu, malaa'igta Ilaahay agtiisa ku sugan, laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna, mana ka daalaan. Yusabbixuuna, allay nasahayaan oo u tasbiixsanayaan, alleyla waannahaara, habeen iyo maalin bay Ilaahay u tasbiixsadaan oy nasahaan. Laa yafturuuna, ma daalaan, laa yafturuuna, ma daalaan, tasbiixdaas kama daalayaan. Am ittakhaduu, amise ittakhaduu, gaaladuma waxay samaysteen aalihatan, ilaahyo bay min alardi, xagga dhulka miyay ilaahyo ka samaysteen? Dhagax iyo dahab iyo fido may dhulka xaggiisa may ilaahyo ka samaysteen waxay caabudaan? Hum, aalihadaas, aalihadaas oo yunsharuuna, khalqiga soo noolaynaya, soo kulminaya, aaliha noocaasay samaysteen.
Ma jiro weeye ilaahan Alla ahayn oo wax soo nooleeya ma jiro. Low kaana haddii uu ahaan lahaa fiihimaa ay fi asamaawaati waalardi aalihatun ilaahye la caabudo ila allaahu alla mooyaane, hadday ilaahye kale ay jiri lahaayeen oo fi samaawaati waalardi dhexdiisa ku jiri lahaayeen, lafasadataa, samaawaadka iyo dhulalku way fasaadi lahaayeen, way kharribmi lahaayeen. Fa subxaana allah, Ilaahay baa nasahan, ceeb oo dhanba ka hufan, allihii rabbi alcarshi, carshiga rabbigii ahaa, camaa yasifuuna ayuu ka nasahan yahay waxay ku sifaynayaan oo shariiga ama walad ama xaas ah yuu Rabbi ka nasahan yahay. Laa yus'alu, alla lama su'aalo, lama weyddiiyo, camaa yafcalu waxa uu samaynayo. Allow maxaa u samaysa la weyddiin maayo. Wahum khalaa'iqda ayaa yus'aluuna la weyddiinayaa ficiladooda iyo waxay sameeyeen. Waaya, wahum yus'aluun. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi alla sokadii aalihatan ilaahyo? Qul waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, haatuu la yimaada burhaanakum xujadiinna. Haadaa kani waxyiga kani dikru man qof waanadii weeye oo maciya la jirankayga ahaaday, wa dikru man qof waanadiisa weeye qabli iga horreeyey. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma ogsoona, fahum iyagu mucriduuna, xaqa ayay ka jeesanayaan buu Rabbi yidhi. Adilo caqliga ayaa nimanka la tusiyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nimankan gaalada ah ma xagga dhulka ayay ilaahye ka samaysteen? Dhagaxaan dhulka saaran iyo dahab, fida, geedo, qashin, ma dhulkay xagga dhulkay ilaahya ka samaysteen oy caabudaan, ilaahyadaasoo dadka soo kulmiya oo soo nooleeya? Am ittakhaduu aalihatan min alardi hum aalihadu yunshiruuna, dadka soo shirinayaan oo soo kulminayaan? Ma jira weeye. Low kaana fiihima aaliha, haddii cirar iyo dhulal ilaahyo kale dhexdooda ay ahaan lahaayeen, low kaana fiihima fi asamaawaati waalardi wey, ilaahyo la caabudoon Alla ahayn hadduu ku sugnaan lahaa, wayba kharribmi lahaayeen, way fasaadi lahaayeen, ilaahyadaasaaba isku dhici lahaa, isku qabsan lahaa. Ya walaa calaa bacduhum calaa bacdin, qaarkoodaa qaarka kale ka adkaan lahaa oo kala wareegi lahaa maamulka. Haddii ilaahyo kale ay ku sugnaan lahaayeen cirar iyo dhulal, Allah waaxidka mooyaane, cirar iyo dhulal way fasaadi lahaayeenba, way kharribmi lahaayeen. Hal dowlad laba madaxweyne ma yeelan kartaa? Maya wey. Hal dowlad laba madaxweyne lagama dhexayli karo, way isku dhacayaan, waddankii baa burburi oo kharribmi, iyagaa isdagaalaya, sida hadda meelo badan baa ka taagan. Cirar iyo dhulal Allah subxaanahu wa tacaala alla mooyaane hadday ilaahyo kale ay ku sugnaan lahaayeen, ayba isku qabsan lahaayeenoo nidaamkaanaba kharribmi lahaa. Mid baa qorraxda soo bixin lahaa, midna waa diidi lahaa maya. Mid baa roob keenaya, mid kalena maya. Subxaana Allah, Ilahay baa ka nasahan waxaas. Fa subxaana Allaahi, Alla ayaa nasahan oo ceeb oo dhanba ka hufan, allihii rabbi alcarshi ahaa, carshiga khaaliqii abuurtay ahaa, muxuu ka hufan yahay camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayaan oo shariik buu leeyahay, xaas buu leeyahay, walad buu leeyahay buu Rabbi ka nasahan yahay, ka hufan yahay. Allah subxaanahu wa tacala inuu khaaliq yahay, Alle yahay, macbuud yahay, maxaa lagu garanayaa? Waxba lama weydiinayo. Laa yus'alu camaa yafcal. Qof ku dhiiran kara waxaan maxaa u samaysay, waxaan maxaa u yeeshay, ma jiro. Laakiin khalaa'iqda waa la weydiin, wahum yus'aluun. Facaalun limaa yuriid, isagu wuxuu rabu samaynaya, mana la weydiini karo. Laa mucaqiba lixukmih, xukunkiisa wax ka daba imaan kara ma jiro. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Rabbi subxana wa tacala wuxuu kaloo yidhi nimanka mushrikiinta maa Ilaahay sokadii bay aaliha ka samaysteen oy leeyihiin kuwaana wax noo taraya, bal xujadiinna keena ku dheh, haatuu burhaanakum ku dheh, inay aaliye yihiin oo wax tarayaan. Haada dikru min macya, waxaad kaloo ku dhahdaa Qur'aanka kan iyo waxyigan dadka aniga ila jira oo macayga ah, la jirankayga ah, waxa lagu waaninayo weeye. Haadaa Waxyigan iyo qur'aankan dikru man dad waanadooda weeye oo maciya la jirankayga ahaaday, wa dikru man qabli kuwii iga horreeyena waanadooda weeye, ummadii ka horreeyey. Waxaa lagu waaninaya waa kitaabka Ilaahay soo dejiyey, kutubta Ilahay ku soo dejiyey wey, Towraad iyo Injiil. Rabbi wuxuu yidhi badankooda waxay garanayaan male, waa jaahiliin. Bal akharuhum laa yaclamuuna alxaq fahum mucriduun, xaqay ka jeesanayaan. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen aalihatan ilaahyo may min alardi xagga dhulka ka samaysteen, dhagxaan iyo geedo iyo wax kale. Hum aalihadaasoo yunshiruuna dadka soo shiriya ama soo kulmiya, soo nooleeya, dadka dhintay soo nooleeya. Aaliha noocaas miyay xagga dhulka ka samaysteen? Ma jira wey. Low kaana haddii uu ahaan lahaa fiihimaa fi asamaawaati waalardi aalihatun ilaahyo ila allaahu, alla mooyaane, Allah khaaliqa mooyaane, hadday ilaahyo kale ay cir iyo cirarka iyo dhulalka dhexdooda ku sugnaan lahaayeen, lafasadataa, samaawaadka iyo dhulalka ayaaba fasaadi lahaa, nidaamkan ka zuuli lahaa. Fa subxaana Allah, alla nasahnadiisa ayuu nasahan yahay, allihii rabbi alcarshi, carshiga rabbigii iyo khaaliqii ahaa, camaa shay buu ka nasahan yasifuuna allaha alla ku tilmaamayaan. Laa yus'alu, alla lama su'aalo, camaa yafcalu waxa uu samaynayo, afcaashiisa waxba lagama weydiinayo. Wahum iyaga ayaa yus'aluuna la weydiinaya afcaashooda iyo waxay samaynayaan. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi alla sokadii aalihatan ilaahyo? Qul waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, haatuu la yimaada burhaanakum xujooyinkiinna tusinaya inay aaliha yihiin, adiladiina keena. Haadaa qur'aanka kan iyo waxyigan dikru man dad waanadooda weeye, dadkaasoo maciya la jirankayga ahaada, wa dikru man dad waanadooda weeye qabliga horreeyey, iyagana qur'aan iyo waxyi baa lagu waaninayaa. Towraad, Injiil Rabbi soo dejiyey, waxyigaas ayaa waanadooda ah. Bal akaruhum badankoodu laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma ogsoona, maba garanayaanba towxiidka. Fahum iyagu mucriduuna, way ka jeesanayaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wamaa arsalnaa maanaan dirin nebi Allow min qablika hortaa min rasuulin rasuul ilaa haddii aan dirno nuuxii ilayhi waxaan u waxyoonaynay annahu sha'niye laa ilaaha macbuud, cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ilaa ana aniga mooyaane, facbuduuni aniga keliga iyo caabuda oo waaxida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintu, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaanka ayaa yeeshay oo samaystay waladan bay yidhaahdeen. Subxaanah, alla nasahnadiisa ayuu ka nasahan yahay waxay ku sheegeen waladkaas buu ka nasahan yahay. Bal inuu walad yeesho iska daaye, cibaadun hum kuwaasi ay leeyihiin waa carruurta Ilaahay ay leeyihiin, cibaadun addoommo weeye, mukramuuna la karaameeyey, malaa'ig waay. Laa yasbiquunahu alle kala hormari maayaan malaa'igtu bilqowli hadal. Wahum iyagu yacmaluu biamrihi, Ilaahay amarkiisa ay yacmaluuna ku camalfalayaan, wixii Ilaahay uu faray ee uu amray ayay samaynayaan weeye. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim, malaa'igta waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah. Walaa yashfacuuna malaa'igtu uma ergeynayaan ilaa liman qof mooyaane irtadaa Ilaahay uu raalli ka noqday mooyaane, cid kale uma ergeynayaan. Wahum malaa'igtu mushfiquuna khaa'ifuuna kuwa baqaya weeye min khashyatihi, ay min ajli khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa dartii bay la baqayaan. Waman yaqul qofkii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mida innii anigu ilaahun macbuud baan ahay min duunihi alla sokadii, fadaalika kaasi najzihi waan abaalmarinaynaa, jahannamo ayaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika yacnaa sidaas oo kale ayaan najzi ugu abaalmarinaynaa aldaalimiina mushrikiinta. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi hortaa rasuul maanaan dirin ilaa haddii aan dirno waxaan u waxyoonaynay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, towxiid. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah. Towxiidkaasaa rasuul kasta la dirayey. Rasuul kasta markuu yimaado qoomkiisa Wuxuu leeyahay Ilaahay keligii caabuda. Marka hortaa rasuul ma aanaan dirin ilaa haddii aan dirno waxaan u waxyoonaynay in aan macbuud kale oo cibaadadiisu ay xaq tahay aan jirin aniga mooyaane, ee facbuduuni, aniga keliga iyo caabuda oo waxida yaan la dirayna buu Rabbi yidhi. Tawxiidkaasaa lala dirayay rasuul kastoo horta ah, adigana hasoo kale. Gaalada marka afxumadoodii iyo aflagaadadoodii iyaa Rabbi halkan ku sheegay. Waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu waladan, almalaa'ikatu banaatullaahi bay leeyihiin, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaaan ashahiduu khalqahum. Malaa'igta ayay mushrikiinta waxay yidhahdeen, Yahuudda waxay yidhaahdeen Cusayrun ibnu Allah, wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah, wa qaalat alnasaara almasiixu ibnu Allah. Kuwan mushrikiintana waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullahi bay yidhaahdeen. Tacaala allahu cama yaquulu daalimuuna culuwan kabiiran. Subxaanah, mar kastoy erey noocaana ku hadlaan lafdigan subxaanah ayaa laga daba keenayaa, Ilahay uu ka daba keenayaa oo uu iskaga fogaynaya wax ay ku sheegayaan, ay ku sifaynayaan. Subxaanah, alla nasahnadiisa ayuu ka nasahayay wax ay ku tilmaamayaan. Malaa'igtaas ay leeyihiin waa banaatullah ay leeyihiin, cibaadun mukramuun wey, waa addoommo Rabbi karaameeyey. Mukramuuna cinda Allah, Ilahay agtiisa ku karaamaysan yihiin. Mukramuun laa yasbiquunahu bilqowl, alla kala hormari maayaan hadal. Waxaan soo marray suuratu Maryam, Jibriil oo nebiga ku leh wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiyan. Wax ma sameeyaan, wax yani ma qabtaan ilaa wixii Rabbi uu faray ee uu amray unbay samaynayaan. Wahum biamrihi yacmaluun, amarka Ilaahay bay ku camalfalayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya. Malaa'igtu uma ergeeyaan, uma shafeecaan, uma hadlaan qof Ilaahay uu raalli ka yahay oo ahlu tawxiida mooyaane, kaa unbay u ergeynayaan. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Goormay ergeynayaan? Markii la idma kadib weeye. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Wakam min malakin fi alsamaawaati laa tughni shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana Allah liman yashaau wayarda wahum min khashyatihi mushfiquun. Iyagu way baqayaan, cabsida Rabbi daraaddeeda ayay la baqayaan. Qof iyaga ka mid a haddii rabbinimo uu sheegto iyo ilaahnimo, waman yaqul minhum innii ilaahun min duuni, jahannamo ayaan jazihiisa ka dhigaynaa buu Rabbi yidhi. Malaa'igta jazo abaalkooda ka dhigayna, abaalmarintooda. Fadalika waman yaqul minhum innii ilaahun min duunih fadalika najziihi jahannam, yaan ku abaalmarinaynaa. Saas oo kale qof kastoo daalima oo mushrik ah waxaa lagu jazaynayaa, lagu abaalmarinayaa jahannamadaas. Kadalika najzi aldaalimiin. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika, nebi Allow hortaa, min rasuulin rasuul, ilaa haddii aan dirno nuuxii ilayhi waxaan u waxyoonaynay annahu ana sha'na walxaal laa ilaaha xaqun, ilaah xaqa ma jiro ilaa ana aniga mooyaane, facbuduunii, aniga keligaya caabuda ayaan la dirayna buu Rabbi yidhi. Wa qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintu ittakhada araxmaanu waladan, walad buu min almalaa'ika ka samaystay bay yidhahdeen, awlaad. Subxaana, alla nasahnadiisa ayuu nasahan yahay, bal iska daaya inuu walad samaystee. Cibaadun hum malaa'igtu cibaadun addoommo weeye, mukramuuna la karaameeyey, la maamuusay. Laa yasbiquunahu, alla kala hormari maayaan, bilqowli hadal, wahum iyagu yacmaluuna waxay ku camalfalayaan biamrihi Ilaahay amarkiisa. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah ayuu Rabbi ogsoon yahay. Walaa yashfacuuna uma ergeeyaan ilaa liman qof unbay u ergeynayaan irtada Ilaahay uu raalli ka noqday, towxiidkiisa yani Ilahay raalli ka noqday, muwaxidiinun bay u shafeecayaan wey. Wahum iyagu malaa'igtu mushfiquuna khaa'ifuuna kuwa baqaya weeye, min khashyatihi, min ajli khashyatihi bay la baqayaan. Waman yaqul qofkii yidhaahdo minhum malaa'igta ka mida innii anigu ilaahun macbuud baan ahay min duunihi alla sokadii, fadaalika kaasi Najziihi, waxaan ku abaalmarinaynaa jahannamo. Kadalika, sidaas oo kale yaa najzi ugu abaalmarinaynaa aldaalimiina, mushrikiinta. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.